Ayib, dajaalkaasi soo bixidiisu qiyaamada saacadda, waxaan dhihi lahaa aayaadkeeda waaweyn, calaamaadka waaweyn ee aayaddu qiyaamadii inay soo dhowdahay kutusayay ka mid tahay. Markuu soo baxo dajaalkaasi, si aan kala go' lahayn bay aayadihii waaweynaa isu raacraaci doonaa. Markuu isagu soo baxo, Nebi Ciisa imaan doonaa calayhi salaam, wuu dili doonaa. Nebi Ciise markuu yimaado, isla markaaba waxaa imaan doona Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa soo fakan doona. Yaajuuj iyo Wamaajuuj kadibna waxaa imaan doona, waxaa ku xigta qoraxdii soo bixita, wahaakada. Aayaadku markuu dajaal yimaadaba inta kale way daba joogaan. Marka aayaadka qiyaamada ee waaweyn ayuu ka mid yahay ee Masiixu dajaalkaasi. Wax yar haddaynu macluumaad yar ka bixinno, yuu yahay? Waa nin dhallinyaroo bini aadam ah. Aadam carruurtuu dhalay buu ka mid yahay, halkaasuu ka soo jeedaa. Waana nin dhallinyaro, nebigu wuxuu ku sheegay shaabun qatad, waa nin dhallinyaroo timo adag. Caynuhu taafiya, labadiisa indhood mid baa soo taagan. Waxaan ku shabbahay buu nebigu u egyahay nin la yidhaahdo Cabdulcusa bnu Qatan. Marka asalkiisu horta bini aadamku ka mid yahay. Wuu soo bixi doonaa xilli Ilaahay ugu talagalo, aakhiru zamaankaa buu soo bixi doonaa. Markuu soo baxo fitnuu la soo bixi doonaa iyo imtixaan. Dhulka wuxuu joogi doonaa, saxaabadaa weydiiyey dhulka intee buu joogi doonaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam 40 beri. 40-kaa beri maalin sanad bay la egtay, maalinna bil bay la egtay, maalinna usbuuc bay la egtay, inta soo hadhayna maalmaheenna caadigaa bay la egtay. Waa miday saxaabadu weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo maalinka sanadka la eg ma 5 salaadood unbaan tukannaa? May qadara buu nabigu sal lay slam u qiyaasa. Dhulka ayuu marayaa oo adduunkao dhan buu wada mari doonaa, marka laga reebo labada magaalo ee muqadaska, Madiiniya Maka marka laga reebo. Xadiidka Anas bin Maalik fii saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Maka iyo Madiine iyaga malaa'ig baa iridahooda taagan iyo dooxooyinka ku hareeraysan oo ilaalinaya, uma soo dhowaan karo. Laakiin intuu kor yimaado bay maki iyay gilgilanayaan, khaasatan magaalada Madiina. Tarjufu almadiinatu biahliha alaaa rajafaat, 3 goor bay isruuxaysaa magaaladu, ruuxanaysaa, gariiraysa. Kadibna wixii munaafiqii gaal ku jira oo dhan baa u baxaya oo isaga u tegayoo rumaynaya. Dadkii ahluliimaankii Makiya Madiine ku jiray ayaga uma soo geli karo, meeshooday ku badbaadayaan. Dhulka intiisa kale waa maraya. Sharkiisu waa shar aan la xadidi karin, yani aan la qiyaasi karaynin waay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sida uu xadiidka Anas tilmaamayo fi saxiixayn, nebi ma jiro Ilaahay nebiyadiisa ka mida ilaa ummaddiisa uu uga digi jiray dajaalka acwarka ah, beenaalahaasi ishala. Nebi kastoo ambiyada ka mida waa uga digi jiray, laanna sharkiisu shar kutubtao dhan ku yaallo ah, kutubta samaawiga ah, rusushuna ay wada la yimaadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, ina rabbakum laysa biacwar maktuubun bayna caynayhi kaaf fa ra. Horta laba arrimood baad ku garanaysaa. Ninkan ilaahnimuu sheeganaya, rabbinimuu sheeganaya, laakiin wuxuusan idinkaga khaldamaynin laba qodoboo muhima waay. Qodobka koobaadi wax weeyaan, horta wuu ila'yahay, rabbigiinna ma ila'a. Yaa rabbi soo kaamil maah. Nin ilaa hadduu kuu yimaado yidhahdo anaa rabbi ah, war isha iska hagaaji soo dhihi maysa, bal rabbinimadu ha inoo dambaysee, haddaad awood sheeganayso adiga isha hagaajiso. Marka nin ilaa adiga rabbinimadiiseed ugu qanci, horta waa ila'y. Waa midda labaadee calaamad cad buu leeyahayoo meesha labada indhood dhexdoodaa waxaa kaga qoran kafara oo xaruuf kala googona, kaaf iyo fa iyo ra, oo bimacnaa ah waa gaaloobe, waa gaal. Maxaa loo kala gogooyey kaafka iyo fa'da iyo ra'da? Inuu nin walba akhriyaa la rabaa, soo ma? Laanna waxa way xataa ilmaha yarkee farta alifbaada la baraayo, soo kaafka gooni uma akhrin karo, ra'da gooni buu akhrin karaa. Laakiin haddii laysku daro dadka qaar baan akhrin karin. Nin walba inuu gartaa la rabaa. Marka waa nin sidaa loo qeexay weeye. Ee dhulka wuu marayaa buu nabigu sal lay waslam yidhi xadiidka Nawaas ibnu Samcaan. Dhulka maritaankiisu say u degdeg badan tahay bay saxaabadu weydiiyeen. Nabigu wuxu uhi sal lay waslam, kalghaythi istadbaratu riix. Dhulka wuxuu u marayaa, u ordayaa sidii roob ay dabayli ku dhufatoo kale. Roobka markay dabayl xoog badan ku dhufato soo xoog uma socdo, ilaan dabayshaa wadee.
Sidaasoo kaleu dhulka u marayaa buu Nabi sal lay wasalam. Dad buu u imaanayaa, markaasuu u yeedhaya, "I rumeeya, ilaah baan ahay." Markaasay rumaynayaan. Markay rumeeyaan, samaduu amraya: "Samadii ahee, dadkan aniga i rumeeyeyna roob sii, soo daa roobka." Markaasay waxay roob haysi soo daynaya. Dhulkiibuu amrayaa, markaasuu isaguna soo daynaya wixii khayraad iyo ku jiray. Dadkii xoolahay foofsadeen iyadoo yaani waxa weeyaan dheregsan oo dibirsan oo dararsan oo bay xoolihii u soo xaroonayaan, waa dhergayaan. Marka qolo kaluu u imaanaya, markaasuu leeya, "Ilaah baana i rumeeya." Way diidayaan. Arkacna dhaafalaayo ishala, wax ilaaha tahay ma jire. Markay diidaan, markaasuu wuxuu weye samadii buu leeyahay roob ha siinin, dhulkiina wuxuu leeyahay waxba ha u soo saarin. Abaar bay u baaba'ayaan, xoolihiina waa gurhayaan, waa abaaroobahayaan, dhulkii wax u soo saari maayo. Ya ninkan waxaa iska daba yaacaya wax alla wixii kanzi iyo kayd dhulka ku jiroo dhan baa daba yaacaya. Maxaa dahab ah, yani waxa maxaa dheeman ah, maxaa shidaal ah, wixii uun kayd dhulka ku jira isagay daba yaacaya. Ninkii rumeeyana waa qayb buu ka siinahayaa, ninkii diidana waa ka qadinaya. Xilligan hadda aan joognay ee adduunyada la caabudahay hadduu soo bixi lahaa ka war, ya dadkiiba adduunya caabud la noqday. Taqriiban xilliyo noocaasuu soo baxaya, dadka badankood uun taqriiban adduunya caabud yihiin. Saas daraaddeed inta raacaysaa badanaysa oo magaajaan isu baabiinayna, waaba badaha baan ku dhimanaynaa, ya waaba tahriibayna, badaha baan ku rafaadaynaa. Meeshanaad hadduu noogu yimaado yidhahdo, "Adeerayaalo, i raaca, waxaad rabteenna waa kan," ma laga hadhaya? Khalaa'iq aad u badan baa raacaysa. Sidaasuu nabigu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas weeyaan. Fitnadiisa waxaa ka mid ah si uu ilaahnimadiisa u sugo, nin dhallinyaro ah buu qabanaya. Markaasuu wuxuu leeyay, "Ma rumaysan tahay inaan ilaah ah, inaan rabbi ah, ma rumaysan tahay?" Markaasuu leeyahay, "May, ma rumaysi. Beenaalihii ishala aayee Nebi Maxamed noo sheegay inaad tahay baan rumaysnaa." Ma anigaad leedahay saa? Haa, beenaalaa tahay, weliba kadaab. Markaasuu qabanayaa, wuu kala goynaya, seef buu ku dhufanaya, laba uu kala jaraya. Markuu kala jaray kadib buu leeyahay, "Soo istaag waryaha." Intuu isku soo noqduuba soo istaagahayaaba. Ma rumaysa hadda inaan rabbi ahay? Maya, haddaabaan yaqiinsadayba inaad beenaalihii la sheegay tahay, maxaa yeele nebigaaba sidaa noogu sheegay, haddaaban xaqiiqsadayba. Mar labaad buu isku dayayaa inuu diloo kala gooyo, mise maba kala goyn karaba. Marka imtixaanadiisa waaweyn bay ka mid tahay, waa la fiirsanaya markuu waxaa samaynaya. Marka nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka ugu badanee raacayaay inay yihiin Yahuudda, khaasatan Yahuudda Asbihaan, Yahuudda Eeraan iyo dhulankan ku nool baa dadka ugu badanee raaci doona ka mid ah. Calayhim atayaalisa, 70,000 oo yahuuda oo koofiyadahoodii xumaa qaba baa dadka raacaya u badan. Adiga warka murtidiisu waxa weeye, dhulka markuu saa u wareego, fasaadiyo oo wax badan qaso, markaa kadib baa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu u soo dirayaa Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ciisa imaanayoo soo degaya cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimashq. Yani manaarada waa yani manaarad dheer oo Dimashq ku taalla waay, yani caasimadda Suuriya. Manaaraddaa agteeduu ku soo degayaa Nebi Ciise. Manaaraddaasi xilliga nebigu hadlahayay ma aynan jirin, laakiin hadda way jirtaa. Manaarad la yaqaano waa. Manaaraddaa agteeduu ku soo degayaa Nebi Ciise. Markuu soo degayo, labada gacmood laba malag buu ku kala haysta, laba malag garbabyadooda ama garbahooda buu labada gacmood cuskan yahay, saasuu ku soo degaya. Marka dhulkuu imaanaya, markuu dhulka imaado ayuu markaa raadsanaya Dajaal buu raadsanayaa, waa helayaa, meeshaasuu ku helayaa, markaasuu dilaya. Soomayna bibaaba luddin soo inama dhih, halkaasuu ku dili doonaa meeshaa iyadaaba xadiista nabigu tilmaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ciise markuu dilo Dajaal oo Dajaal laga takhalluso, dadkii mu'miniinta ahaa oo rafaadsanaa oo noloshu ku adkaatay oo iimaankoodii ku dhegay oo ku mitidsanaa ayuu u imaanayaa, ummaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu Nebi Ciise wejiyadooda masaxaya, wejiyada ayuu ka masaxayaa. Wayuxadiuhum bidarajaatihim fi ljanna. Markaasuu wuxuu uga warramayaa darajooyinka ay jannada ku leeyihiin. Hebelow, adigu boos hebel baad jannada ku leedahay, hebelowna boos hebel baad ku leedahay jannada. Darajaadkoodiibuuba uga sheekaynaya jannada ay ku lahaayeen. Sidaas way macnaha. Mar ay saa ku sugan yihiin, Nebi Muuse Ciisena uu mu'miniinta noocaasa uu la joogo, hoggaankooday leeyihiin. Waa meesha la yidhaahda Nebi Ciise ummadda Nebi Maxamed buu ka tirsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya Ummad haddana yacni nebi ululcasmiga ka mida oo haddana nebi ululcasmiga ka mida ummaddiisa ka tirsan waa Nebi Ciise, waana nebi Nebi Maxamed ummaddiisana waa ka tirsan yahay. Leanna waxa weye gadaal buu ka imaan doonaa, ummaddaa ugu dambaysana markuu soo dego, isagoo ummaddaa la jooga ayaa marka Yaajuuj iyo Majuuj lasoo fasaxaya. Yaajuuj iyo Majuuj marka lasoo fasaxo, yaa Alla wuxuu ku leeyay: Ciisow, ummad waxaan soo fasaxayaa aan awood loo lahayn oo la hor istaagi karine, mu'miniinta kula socda buuraha korkeeda kula carar. Markaasay buuraha korkooda fuulayaan. Yaajuuj iyo Maajuuj baa dhulka maraya, way fasaadinayaan. Ayagana markaasaa lagu soo dirayaa bahal dixiri oo baabi'iya dhulka, roob baa ka di'i doona nadiifiya. Nebi Ciise iyo mu'miniintii baa dib ugu soo noqon doona, wahaakadaa. Halkaasay marka aayaadku saa isu daba joogaan. Taasi waa qiso kale. Qaabkee loola dhaqmayaa markuu Dajaal soo dego? Warka ugu dambeeya weeye. Dajaal markuu soo dego, nabigu wuxuu uhi sal lla alay waslam: faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf. Ninkii Dajaal uu soo haleelo arka, Suuratulkahfi aayadaheeda ugu horraysa ha ku akhriya buu nabigu sal lla alay waslam. Soo midna waa midda labaade, markaad maqasho inuu meel ka soo baxay, ka carar, ha u dhowaanin. Haddaad is tidhaahdo wallahi wiilkii dhallinyarada ahaa ee la sheegay baa tahay, ka faa'iidayso ya jaaniskan oo aad raganimo iska raadiso, waxaa dhici karaysa si aad usii leegleegsanayso inaad markaad meesha tagto oo shubahaadka uu furahayo iyo balaayada ka socoto inaad marka dambeba rumaysaa dhici karaysa. Marka fitno lama aado, meelay ka socotana lama doontee, waa laga sii cararaa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxii maqlaayi oo ka war helaayay, falyan'a canhu, ha ka fogaado, ha ka cararo. Fawallah ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsibu annahu mu'min fayattabichu mima yabcau bihi min ashubuhaat. Shubahaadkaa darteed baa keeni karta inaad ku raacdo, marka inaad ka cararto. Waa meeshuu ka soo baxayo waa Khalla, dhul oo u dhaxeeya Shaam iyo Ciraaq buu xadiidku tilmaamaya, xadiidka Nawaas ibnu Samcaan. Halkaasuu ka soo bixi doonaa, laakiin dhulkuu mari doonaa ninkaasi. Marka Dajaal ah qaar badan baa rumiyaa diiday oo ay Muctasiladu ka mid yihiin. Nebi Ciise soo digitaankiisana
qaar badan baa diiday oo ay Muctasiladu ka mid yihiin iyo muxuu ahay. Laakiin axaadiistiisu tan Dajaalna waa mutawaatir, axaadiista Nebi Ciise inuu soo degi doono tilmaamaysana waa mutawaatir oo uu dili doono Dajaal iyo wixii ka dambeeya. Min usuuli ahli sunna waljamaca ay marka ka mid tahay labadoodaba in la rumeeyo. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed.